Asalaamu calaykum. Magaalooyinka Luuq iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo maanta mar kale waxaa ka dhacay dagaal culus. Kolkii ugu horreysay rasaas teelteela ayaa laga maqlay Luuq, laakiin saacado kadib waxay ka qaraxday Beled Xaawo. Waxay ku soo aadaysaa israsaaseyntan iyo dagaalkan ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland dhex maraya saacado ka hor amar culus oo ka soo baxay Cabdirashiid Cabdi Nuur Janan oo ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Dhinaca kale, ciidan gadoosan ayaa la wareegay xarunta degmada Kaalkacyo ee gobolka Mudug dhinaca Puntland. Haddaba maxay tahay? Sidoo kale weerar ciidanka Danab iyo kuwa Jubbaland ay ku qaadeen Al-Shabaab oo ka dhacay Jubbada Hoose, xog dheeraad ayaan kaaga hayaa haddii alweyne laga helo. Wararkaasaan eegaynaa. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawaa, mahadsan tahay. Cabdirashiid Cabdi Nuur Janan ayaa saacado ka hor amar ku bixiyey in uusan imaaneyn Muqdisho kadib markii ra-iisul wasaare Xamse uu khadka taleefon kula hadlay uu ka dalbaday in uu yimaado magaalada Muqdisho si wada hadal iyo wadaxaajood kale loo galo gobolkan, sidii dowladdu ay isugu ballaarin lahayd la qorsheeyo. Cabdirashiid Janan xilligaasi wuxuu sheegay in gobolku weli xasaradiisu ay taagan tahay. Waa maalinimadii shalay ayaan xogtaas halkan kugula wadaagnay, uusanna soo bixi karin, laakiin saacado kadib dagaal ayaaba qarxay. Degmada Luuq israsaaseyn kooban ayaa ka bilaabatay, laakiin israsaaseyntaasi waxay fur ahayd dagaal kale oo ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maanta oo ay taariikhdu tahay 8 Sebtembar 2025. Wararku waxay warinayaan in dagaalkan markii hore uu ka bilowday aagga xeray UK oo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda, kuwaas oo si dhuumaaleysi ay kusoo galeen ciidan deegaana iyo kuwa ka tirsan Jubbaland. Israsaaseyn ayaa dhacday, inkastoo kuwii Jubbaland ee soo duulaay ama soo duulaamay laga adkaaday, haddana magaalada khalqal amni ayaa ka dhacay. Daryanka hub culus ayay dad shacaba maqleen, waxayna noo sheegeen in xeray UK dagaal uu ka dhacay barqanimadii maanta. Lama ogo dagaalkan cidda sida rasmiga ugu geeriyootay, laakiin Luuq waxaa la xaqiijiyey geerida hal askari iyo dhaawaca tire intaasi ka badan. Magaalada Beled Xaawo weli xaalkeedu waa taagtaag, lamana ogo cidda sida rasmiga ugu dhimatay ama ugu dhaawacantay dagaalkan. Waxaa la xusuustaa bishii Julaay ilaa iyo bishiina dhaaftay ee Agost ee sanadkan in dagaallo culus ay ka dhaceen degmooyinka Luuq, Beled Xaawo, Doolow iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo, iyada oo xiisadahan ay ku lug leeyihiin xitaa ciidamo shisheeye oo Kenyaan iyo sidoo kale Etoobiyaanba leh. Dadka deegaanku waxay sheegeen inay qabaan walaac aad u culus, maciishadiina ay qaaliyooday, noloshii qutul daruuriga ahaydna khaatiyaan ay ka taagan yihiin. Waxaa kaloo xusid mudan in deegaanadan gobolka Gedo ay mar walba sidan oo kale isqabqab siyaasadeed ay dhibanayaal u yihiin, iyada oo dadka deegaanku ay sheegeen in xaaladda ay hadda tahay mid quusa. Weli ma jirto cid warbaahinta la hadashay labada dhinacba oo guul hordhaca ku faantay, laakiin waxaa lasoo sheegayaa in gacan sarreynta dagaalkii maanta Beled Xaawo ay lahaayeen dhinaca ciidanka dowladda. Cabdirashiid Janan oo gobolkaasi la geeyey dabayaaqadii bishii Juun ee sanadan weli wuxuu ku adkaysanayaa in gobolka uu kaga adkaan karo Jubbaland, laakiin weli ma aysan dhicin. Garbahaarey waxaa ku sugan guddi doorasho oo rabo in halkaasi laga qabto ama laga dhiso New Jubbaland. Waxaa horkacaya rag saraakiila oo ay dowladdu wakiilatay, halka Axmedoobe iyo kooxdiisuna ay doonayaan sii haysashada gobolka Gedo, isagoo oo soo magacaabay xubno guddi ah oo u badan guddoomiyaal degmo iyo saraakiil isaga daacad u ah. Ciidanka qaybihiisa kala duwan ayaa halkaas ku sugan, iyadoo oo la arkayo hub iyo gaadiid dagaal oo dhinacyadan ay isu adeegsanayaan. Si kastaba ha ahaatee, xaalka gobolka Gedo weli faray kama qodna. Isla Jubbaland wararkeeda intaynan ka bixinna, ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo kuwa daraawiista Jubbaland ayaa howlgal culus waxay ka fuliyeen aagga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, iyaga oo beegsaday xubno ka tirsan kooxda argagixisada ah. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qeyb 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Nuur Mahad Xasan, waxaana ciidamadu ay gaareen deegaano muhiim ah kadib markii ay sameeyeen howlgal amni xaqiijin ah. Deegaanada ay gaareen ciidanka ayaa waxaa ka mid ah Sanguuni, Muuse Xaaji, Araare, Koban iyo sidoo kale deegaanka kale ee lagu magacaabo Bangeeri oo dhammaantood ku yaala hareeraha jiinka webiga Jubba aan idhaahda ee deegaanada ee gobolka Jubbada Hoose markaasi mara. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Jubbaland, waxaa sidoo kale howlgalkan lagu khaarijiyey maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada ah, iyada oo lagu dhaawacay tiro kale oo intaasi ka badan. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo ku guuleystay inay soo saaraan miinooyin ay wadooyinka iyo gudaha deegaanadii laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab ay ku aastay. Inta lagu guda jiray howlgalkan waxaa lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, tiro intaasi ka badanna waa lagu dhaawacay, miinooyin badanna waa lasoo saaray ayaa lagu yiri, waxaana la fashiliyey qorshe dagaal oo ay argagixisada dujisay. Sidaas waxaa lagu baahiyey TV ku hadla afka dowladda Jubbaland. Dhanka kale, ciidanka ayaa furay wadooyin xirnaa muddo islamarkaana muhiim u ahaa isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka.
Kuwaas oo saameyntooda durba deegaanka laga dareemayo. Xaaladdu weli waa ay kacsan tahay, waxaana Jamaame iyo hareeraheeda laga dareemayaa dhaqdhaqaaq culus oo halkaasi ay ka wadaan ciidanka Jubbaland iyo kumaandooska Danab. Deegaanada howlgalka laga sameeyey ayaa Al-Shabaab waxay ku sugnaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo hadda saldhigyo iyo fariisimo cusub deegaanadii kooxda laga saaray ay ka sameysanayaan ciidamo ka tirsan kuwa Danab iyo kuwa ka tirsan Daraawiishta Jubbaland oo iyagu iska kaashanaya sidii kooxaha argagixiso looga saari lahaa halkaas. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ku waramaya in maanta xaalad kacsanaana laga dareemayo magaalada kadib markii dhaqdhaqaaq culus ay bilaabeen ciidan ka cabanaya mushaar la'aan oo ku sugan Gaalkacyo oo xarun u ah gobolka Mudug. Ciidanka gadoodka sameeyey ayaa ka tirsan kuwa dowladda hoose ee magaaladaasi, waxayna ka cabanayaan mushaar la'aan, waxayna xirteen xarunta degmada. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidankan xitaa ay u diideen shaqaalaha hoose inay gudaha xaruntooda galaan, taas oo keentay in shaqadii degmada Gaalkacyo ee qeybta maamulka Puntland maanta ay istaagto. Qaar ka mid ah askarta gadoosan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay xarunta sii haysan doonaan ilaa maa inta jawaab rasmi ah oo ku aadan cabashadooda ay helayaan. Sidoo kale waxa ay fariin culus u direen madaxda Puntland, iyaga oo ka dalbaday inay soo farageliyaan arrintooda si wax looga qabto cabashadooda soo noqnoqotay. Dhanka kale, mas'uuliyiin ka tirsan Puntland oo ku sugan Gaalkacyo iyo saraakiisha ciidamada ayaa haatan wada dadaalo dheeraada, iyaga oo wada hadallo la bilaabay ciidamada cabanaya ee halkaasi ku sugan. Mas'uuliyiintan ayaa isku dayaya in askartan ay ku qanciyaan in ay halkaasi ka tagaan, isla markaana xuquuqdooda dib laga siin doono, laakiin askartu waxay leeyihiin wax annaga faraha nooga shubo oo ma baxayno. Si kastaba, maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Puntland iyo shaqaalaha ayaa ka cabanayay mushaar la'aan, taas oo keentay xaalad adag oo uu wajahayo maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo uu khilaaf adag kala dhexeeyo madaxda federaaliga ah. Waxaan jeclahay inaan kula wadaago mid ka mid ah khudbooyinka dhowaan uu jeediyey Cabdirashiid Cabdi Nuur Janan oo ku sugan magaalada Beled Xaawo, kana mid a saraakiisha dowladdu halkaas ay u wakiilatay. Wuxuu qaabilay xubno isa soo dhiibay oo dhinaca Jubbaland ka tirsan, wuxuuna ka hadlayaa xaaladaha dagaal ee gobolka. Ila daawo. Marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Ilahay baan ku mahadsan tabaaraka wa tacaala. Bacdallahi waxaan u mahad celinayaa sargaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, gaar ahaan reer Gedo, oo makrigii Axmed Maxaa Islaam fahmay oo go'aansaday aqligiisa iyo garashadiisa Ilahi subxana wa tacaala ha u daayo hana usii siyaadiyo, go'aansaday inuu qaranka Soomaaliyeed la dagaalamin, go'aansaday dadkiisa shacabka oo dhiban oo buundooyinka ay ka go-een oo dhibaatadu ay haysato inuusan dhib oogu darin go'aansaday. Waa u mahad celinayaa. Dadoo dhan arrintaas ayadaa ma fahmaan. Anjeexow adeer macaane, waxaan leeyahay arrintaas waa kugu hambalyeynaya garashadaada. Dowladda Soomaaliyeedna waxaad ku leedahay abaalmarin gaar ah, waana kaaga mahad celinaya garashadaas qiimaha badan oo ay garan waayeen raggii kaa horreeyey oo meeshan joogay oo Axmed uu abaabulay, oo weliba qaarkood ay aqoon u lahaayeen Axmed iyo qofka uu yahay. Jubbaland waa deegaan hadda annagoo dhan reer Jubbaland baa nahay, tiimka annagan oo dhan. Jubbaland waa shaqo guri ama dowlad goboleedyada waa shaqo guri loogu talagalay dowladda ama qarannimada Soomaaliyeed in looga shaqeeyo dhisitaankiisa iyo horumarkiisa. Laakiin Jubbaland dowlad gaar u go-an oo dowladda dhexe oo dalka Soomaaliya ka jirta xaduudo la leh, oo qofka mas'uulka ka ah xaduudo uu waardiisanayo oo ka waardiisa dowladda dhexe ay jirto, oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed inuu la diriraan ciidamada Jubbaland ay tahay, taas ma ahan xaqiiqadu, saas ma ahan. Waxaan wada taagna waxa waye qarannimada Soomaaliyeed, waxaan wada taagna waxa waye midnimada Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay wiilasha hambada ah oo Axmed Maxaa Islaam maalinta waxaa la yidhi xog baa la isiinayay, waxaa la yidhi Nuur Dheere iyo waxaa la soo diray Canjeexo, ciidamay aruurinhayaanoo intay sameynayaan oo Dhobley. Waxaa nimankaas hadday jaanis u helaan meelaan iska soo gaarno, ayakaabaan Axmedna yaqaano qarannimada Soomaaliyeed, Axmed noocu u diidan yahay noocaan ahayn ka aaminsan, dhibaataysan, kumanaan ama boqolaal dhiban oo aan la daryeelaynin, oon darajo lahayn, oo aan guriga iyo korontadii loo hayo, carruurta caanahoodii loo haysto, oo problemkii shaksiga ahay qof kastoo bini aadana uu lahaa wax xal oo u hayaan aysan jirin, maalin kastana dhimanayo, dhaawacmayo, ba Axmed la joogo oo afduub u haysto. Wiilashaas marka In intuu soo kaxeeyo ay jaanis helaan, ay qarankooda Soomaaliyeed ugu soo biiraan, ilaa Jubbada Dhexe Shabaab baa hayste, oo Gedo dowladda ugu imaadaan. Dowladda lama dirirayaan, dowladnimadu Axmed u keenaya waan ku iri. Dowladda Soomaaliyeed lama diriraya, Axmed dowladnimadu u keenaya. Taas dee hadalkii aan lahaa markhaatigeeda waa ka taliyihii lasoo diray oo la yidhi waxaa lagugu bedelayaa, Allahu naxariistay, ninkii dhintay oo sargaalka ah Xuseen Giif aha iyo reer kaloo saraakiisha ahaa dhintay. Ciidankii sii hormar u sii tag, waa kan galabtana hor fadhiyo. Taas markhaatigeeda marka waxay leedahay raggaas meesha joogana ninkaanay lamid yihiin. Raggaas rag dowladnimada diidan ma ahan, saraakiisha ah. Waa wada hadalna, anu shaksiyan wasiir amni baan Jubbaland ka ahaa, raggaas saaxiib baan la wada ahay, meel kasta joogan waa la hadlaa. Hadduu Baarsanguuni oga jiro difaac, hadduu Buuloguduud oga jiro, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Buulo Xaaji joogo iyo hadduu Jooro joogo inta iyo hadduu Dhoobley joogo iyo Afmadow intaba, raggaas waa rag aan madax u ahay oon mas-uul u ahay oon shalayna u ahaa, haddana aan u ahay. Waa la hadlaa anigi saaxiibaday wey. Ciidamadu waxay qabaan waa oga, saraakiishu waxay qabaan waa oga, shacabka Soomaaliyeed oo deegaankaas degan waa oga. Qabiil dariirsan oo Soomaaliyeed ma jiro, ku ka hooseeyo Daarood oo diriirsan ma jiro. Suu korneelku u sheegay, Absame iyo Mareexa sida diriirsan ma jiro. Axmed oo jeefka ay ugu jirto Jubbaland oo hor iyo gadaal diiday oo Jubbadii Dhexe oo caasimadii dalka ahayd in la qabto, dadka Soomaalidu markii beelbeel la yidhaahdo jifadiisa asaga uu ka dhashay beelo ka mid a ka ilaalinayo, oo haddaan tago meesha la yidhaahdo Afmadow, meesha la yidhaahdo Bu'aale, ree hebel baa ay dhibaateynaya oo lii isticmaalaya, xukunka iga qaadanayo. War ree hebel xukun kaa qaadanaya ma lahan, ree hebel kale wax kale adigaa wixii qarribay. Axmedow walaalow, adaa qarribay, adaa ummaddii Soomaaliyeed oo Jubbaland lahayd oo isla lahayd kala irdheeyey, adaa Jubbalandnimadii dhibaato u geystay. Waxay ahayd in Puntland sida ay tahay bal dib u fiiriyo. Madaxweyne Faroole la soo shaqeey oo Axmed madaxweyne wada ahaayeen. Madaxweyne Cabdullaahi ninkii lahaa Cabdiweli Caligaas saaxiibkay ee ra-iisul wasaarihii horena ahaa ayay soo wada shaqeeyeen. Madaxweyne Deni bay soo wada shaqeeyeen. Madaxweyne Deni bay haddana wada shaqeynayaan. Waa afar madaxweyne Puntland. Galmudug waa afar, Hirshabeelle waa afar, federaalku waa afar, Koonfur Galbeed waa saddex. Adi marka keligaa reer Jubbalandu ma adiga Axmed ma keligaaba ma ogola Axmed wiilkiisa Cabdullaahi ah oo in Axmed Maxamed Islaam ah kursigan u dhiib ma ogolo. Yuu u ogol yahay marka haddaad Cabdullaahi dhashay u ogoleen, ku Soomaaliyeed oo kalena kulale aad u ogoleen, dadka reer Jubbaland waxay xaq u leeyihiin inay iskaga qabtaan. Haddana aad dowladiid noqoto, dowlad kastoo Soomaaliyeed inaad la dirirto aad go'aansato. Saraakiisha meesha joogto wiilashu aqli bay leeyihiin, aragti bay leeyihiin, hor u socod bay rabaan. Korneyl baan kaa dhigay, Janan baan ku siiyey, kabtan baan kaa dhigay, laba xidiglaan kaa dhigay, xidiglaan kaa dhigay, gaashaan baan ku siiyey, aan waxba lagu qaadin oo xaquuq lagu lahayn oon sharci ahayn oo meeli jirta aan la arag. Arrintaas ayakaba aqli bay leeyihiin. War Axmed hadduu idin yidhaahdo waa idin soo dirhayaa, guul bay ahaa idin ahaan lahayd, sababtoo meelaad soo martaan oo qarannimada Soomaaliyeed usoo martaan baad heli lahaydeen. Laakiin Axmed baan aqaanaayo, Axmed nin fikra wey. Isuu ninka hadda u hadlaayay Axmed doqon maa, waxyaalaha ku aqaana Axmed doqonnimo kuma jirto. Dowladiid inuu yahay waa ogahay, in uu sumado kale leeyahay waa ogahay, inuu qarannimada Soomaaliyeed ogoleen waa ogahay, in Jubbaland horumarkeeda uusan ogoleen waa ogahay, laakiin haddana inuusan doqon ahayn baa ogahay Axmed aniga, oo uu aaminsan yahay kuwaan inay uu haysto inaysan waxba urinin, waxba arkin, indhala-aan yihiin, afla-aan yihiin, dhagala'aan yihiin, uu ka aaminsan yahay dadka la joogo o dhan. Intaasna ayaka waa ogyihiin. Axmed ballanqaad uu kuu ballanqaaday iyo xil uu ku siinhayey iyo maxay aheeday hanti uu ku yidhi maxaa meel baan kaaga dhisayaa, ord gurigaada soo dumi iyo garashadaasoo dhan waa ku mahadsanta. Xil ka wanaagsan, heer federaal ah, aana been ahayn, madaxweyne Soomaaliyeed uu saxiixay, calankaadii buluugga ahayood ilaashato, sharaftii dadkaada oo aad dhoorto, gurigaadii oo aadan gubin, garashadaas Ilaahay uu ku siiyeyna mar labaad baa Ilahay subxana watacaalana ugu mahad celinayaa. Adigana garashadaas Allah kuu siyaadiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacala barakatu.